Caruurta waa la wada jecel yahay. Taas waay xataa caruurta majbanatu mabkhala waay. Qof markuu caruur leeyahay, mustaqbalka caruurtuu ka fikira, tiisa kama fikira, tan caruurtuu ka fikira. Qofkaan haysanin ka waran? Isbitaalaa loo aadaa, qaaraa lacagtuu haysta dhan bixiyo suu hal cunug ku helo. Ilaahayo wuxuu leeyahay hal cunug xataa isiiya. Qalad waaye. Qofkan wax awoodinaa lahaa hal igaga dhig lahaa. Ilaahay saas wax looma weydiisto. Malik almuluuk waaye, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi alsamaa, facaalun lima yuriid. Ilaahay weydiiso, raxmadiisa weydiiso, wax badan weydiiso Ilaahay. Maxaa isugu yareynaysaa? Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco ku ducoystay Nebi Zakariya calayhi assalaam, uu wax Ilaahay ku weydiistay, Ilaahayna uu siiyey. Dad badan ay u baahan yihiin arrintaas, isbitaalo ay u aadaan. Ducadaas Nebi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam weydiistay, ku ducaysto, Ilaahay weydiistay, Ilaahayna siiyey.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 21aad. Yaa Allah, 10kii koowaad waa soo dhammaaday, 10kii labaadna wuu dhammaaday, 10kii saddexaada bilowday. Yacni macnaheeda waxaa waaye, waxaa la hubaa 8 maalmoodaa la hubaa bisha Ramadaan inay ka dhiman tahay. 29 hadday ku dhimanta maanta, 21 soomanahay, 8 maalmood iyo 29 maalmood waay. Subxaan Allah, hadday u badatani 9 maalmood waay. Yaa subxaan Allah, adduunya waa kaa saasuu cararaa. Ducooyinka hore maku soo ducoysatay? Ma xifdisan tahay? Walaalaha kalena ma usii gudbisay? Mise ducooyinka ma dhegaysatid oo kuma ducoysatid? Bisha Ramadaan kama faa'iidaysatid? Bisha Ramadaan bisha ducada waaye. Daas waa in barnaamijyada dhan u joojinahay. Bisha Ramadaan waxaa ugu talagalay bishii ducada ugu talagalay. Ma ducaysataa walaalo? Ramadaan saddex meelood markii loo qabay laba meelaa baxday. Ma soo ducaysto? Ilaahay ma bariday? Ilahay ma weydiisataa? Haddaysan ahayn oo ducaysan jirin, jaaniska ugu dambeeye ugu fiicnaayaa ku jirtaaye, ka faa'iideyso ducadan, ku duceyso. Ducooyin badan oo aada u qiimo badanna waa kasoo sheekeynay, ku duceyso ayagana insha Allah tacaala. Walaalayaal, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuu weynaaday, caruurna Ilaahay ma siinin. Markasta Ilaahu weydiisan jiray. Waa ibni aadanka sidiisaba caruurta wuu jecel yahay. Caruurta zuyina linnaas xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Taas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ugu dhisaa qof markuu cunug ka dhinto uu ku sabro, siduu Rasuul sal alay slam inuu sheegay oo wuxuu yidhi markuu malakumood qof nafta ka qaaday, Ilaaha weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Addoonkayga beerkiisa miyaad ka soo qaaday?" Ha, muxuu yidhi? Wuu kuu mahad celiyey. Istarjac, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, alxamdu lilah u dhahay. Ilaahay wuxuu leeyahay guri oogu dhisa jannada, gurigaasna waxaa u bixisaa Beyt Alxamd. Kii dhihi waayeyne khalas, faraha ka qaado uu leeyahay, faraha ka qaado. Laakiin laguma ciqaabay lan caruurta kaa tegayso xanuunay leedahay. Caruurta waa la wada jecel yahay. Taas waay xataa caruurta majbanatu mabkhala waay. Qof markuu caruur leeyahay, mustaqbalka caruurtuu ka fikira, tiisa kama fikira, tan caruurtuu ka fikira.
Qofkaan haysanin ka waran? Isbitaalaa loo aadaa, qaaraa lacagtuu haysta dhan bixiyo suu hal cunug ku helo. Gurigaa ku burburo. Dhowr sano markii la joogo, caruur la waayay. Gabadha waxay leedahay, "Madaxaygaisii, meel kalaan wax ka raadsanahay." Ninka wuxuu le, "Walaalay, aniga caruuraan u baahanahay." Yani caruurta waxay ku tusaysaa waa waxyaabaha guriga isku haya inay tahay. Nebi Zakariya marka calayhi salaam caruur ma lahayn. Maalin maalmaha kamid oo marka Maryam calayhi salaam usoo galay. Markuu usoo galay, wuxuu ku arkay agteeda cuntuu ku arkay. "Anaa laki haada?" uu ku yiri. Qaalat: "Huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Ilaaha isiiyey, Ilaahay qofkuu raban bigayri xisaab uu siiyaa. Fadacaa Zakariya rabbaha, rabbigii soo weydiistay. Marka muxuu dhahay? "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahayow adduunyadan gablan ha iga dhigin, keligii ha iga tegin, qof aan waxba oo waxba ka dambeynay Ilaahu ha iga dhigin. Laa tadarnii fardan, Ilaahayow keligii ha iga dhigin, caruur isii. Ilaahayow caruuraan rabaa. Laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Axad wax dhaxlana Ilaahu adiga ugu weyn, khayr lwaarihiin. Ilaahayow adduunyada horeyna adaa iska leh, kan dambane adigaa iska leh. Ilaahayow adduunyadan keedii horena adaa iska leh, qeybteeda dambena Ilaahu adila iska leh. Ma dhimanaysid, noloshaada bilow ma lahan, dhammaadna ma lahan, weligaa ma dhimanaysid. Adduunyada qaybteeda horena adaa iskale, intii iga tagtay, inta gadaalka imaanaysa Ilaahu adila iskale. Ee Ilaahayow wax i dhaxla isii, addoonaan ahay, hal Ilaahu caruur isii, cunug isii. Hab lanaa min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa, inaka samiicu ducaa. Ilahay wuxuu weydiisay duriya tayiba. Dadka qaarkooda meeshan qaladkay sameeyaan, Ilaahayo wuxuu leeyahay hal cunug xataa isiiye. Qalad waaye, qalad waaye. Ibni aadanka waxaa la yidhaha hal xataa isii. Qofkan wax awoodinaa lahaa hal igaga dhig lahaa. Anaa ii timid, waxay tiri $100 isii niyo, xataa $10 isii, xataa $1 isii. Why? Because addoonay, awoodeyda waa yar tahay. Ilahay saas oo lama hadli kartid. Aadaab ducaa aa jiro. Ilahay markii wax la weydiisanaya si aadaaba wax loo weydiistaa, si saxsana Ilahay wax loo weydiistaa. Dadka qaarkooda Ilah hal cunug xataa isii leeyihiin, ama Ilaah cunug isii. War Ilaahay wax walba wuu awoodaa, maxaa isugu? Soomaalida waxay dhihi jirta, Ilahay markii wax la weydiinayo baaquli weynaa, masarfiyo weynaa wax lagu weydiistaa. Waa intaan u leedahay Ilah xabad isii, maxaa u leedahay? Why? Ilahay hadduu hal ku siiyo, hadduu 100 ku siiyo, hadduu 1000 ku siiyo, Ilaahay khazaa'intiis waxba kama nusqaamayeen. Haddii kor dhakhtaraa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi maamaa jirtay, gabar islaanaa jirta oo u imaan jirtay, caruur ma lahayn, daaway ka qaadqaadan jirtay. Xoogoo kadib waxay ii timid oo cunug wadoo duuduuban. Waa farx, waxaan dhahay Ilahay cunug masiiyo. Cunugaa lii keenay uu dhahay, cunugaa lii keenay. Subxaana Allah uu yidhi, jirro ma jirto ilaa cunugaa wuu qabaa, maskaxdiisa, lafihiisa, indhihiisa, dhegihiisa, calooshiisa, sanbabadiisa, wadnihiisa, lugihiisa, jirro ma jirto ilaa cunugan waa lagu soo shubay. Waa yaabay. Maamadii hoosay fiirinaysaa. Markaasaan dhahay, waxay u tiri, waxaa la yaabantahay cunugii soo maanaha. Waxay tiri, caruur la-aana ahay saa ogeed. Waxaan dhahay tiri, Ilaahay hal cunug xataa isiiya, hadduuba rabo haba jiranaadee. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay saas wax looma weydiisto. Malik almuluuk waaye, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi alsamaa, facaalun lima yuriid. Ilaahay weydiiso, raxmadiisa weydiiso, wax badan weydiiso Ilaahay. Maxaa isugu yareynaysaa? Do you think Ilahay hal markaa tina xabad ku siinaa 100 uusan ku awoodin? No. Ilaahay xoolo weydiiso, caruur weydiiso, business weydiiso, janno weydiiso, naar ka magangal, cilmi weydiiso, kulli weydiiso, wuu ku siina. Ha isku yareynin le adiga, ha isku yareynin. Ilahay si adabna waxa loo weydiisto, insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo, idinkuma dheereyna. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah sida caadana ahaan jirto ducadan kusoo celcelina, iyadoo qoraan waa soo raacna. Rabbi laa tadarnii fardan.
Anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Allahuma amiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub ilaa berri laga gaaraan. Waxaa idinka codsanaa inaad ku ducaysataan oo xifdisaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Khayr Allah idinsii, bakhiil ha noqonina, jannada Allah noo kulmo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.